Kadib in ka badan 20 sano oo colaado ah, jiil dhan oo carruurta Soomaaliyeed ka mid ah waxa ay fursad u waayeen in ay helaan waxbarashada rasmiga ah iyo fursadaha kale ee ay helaan carruurta nolol iyo xasilooni haysata. Sida laga soo xigtay xafiiska hay'adda carruurta u qaabilsan ee Qaramada Midoobay, UNICEF, ee Soomaaliya, waxa ay ka mid tahay dalalka ugu hooseeya dhanka dugsigeynta carruurta gaaray da'da dugsiga hoose, iyadoo kaliya 30% ee ka mid ah carruurta ay dugsiyada aadaan. Carruurta ku nool deegaanada miyiga ah, 18% oo kaliya ayaa tagta fasalada. Xilli ay Soomaaliya ku biireyso dunida inteeda kale dabaaldega Maalinta Carruurta Afrika ee sanadkan, wiilkan yar Xudeyfa Ismaaciil Maxamed ayaa baaqan u gudbiyey madaxweynihiisa.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland inuu iskuulo noo furo, iskuulo taysan noo furo, uu ogaado xuquuqda aan leenahay. Hay'adaha waxaa ka codsanaynaa in meelaha ku ciyaarno iyo iskuulo iyo noo furaan, xuquuqdeena inay ogaadaan.
Maalinta Carruurta Afrika oo ku beegan 16-ka bisha Juun ee sanad walba ayaa la xusayay tan iyo sanadkii 1991-kii, oo ah xilligii ay bilowday Ururka Midowga Afrika ee hadda loo yaqaano Midowga Afrika.
Africa is the only continent with its own charter resting on the protection of children. That's the African Charter on the Right and Welfare of the Child.
Maalintani waxaa lagu sharfaa ardayda reer Koonfur Afrika ee ay dowladda midab kala sooca ah ee xilligaas jirtay ay ku xasuuqday kacaankii 1976-dii, oo ay ardaydu ku diidanayeen in lagu qasbo in ay wax ku bartaan luuqadda Afrikaaniska ah ee ah luuqadda dadkii dulmiga lagu hayay. Sidoo kale waxaa maalintan lagu sameeyaa wacyigelin ku aadan baahida sii jirta ee loo qabo horumarka dhanka waxbarashada ee dhammaan carruurta Afrika.
Waxaan jeclaa waxaa kamid a inaa adiga wax barto, inaa xaquuqda leeyaa liisiiyo.
Waxaan jeclaa inaa professor noqdo.
Soomaaliya marka loo eego, wax ka yar 50% ee gabdhaha ayaa dhigta dugsiga hoose, halka kaliya 25% haweenka da'doodu u dhaxayso 15 ilaa iyo 24 ay yihiin dad waxbartay. Bulshada xoolo dhaqatada ah reer guuraaga ah dhexdooda, inta badan carruurta waxaa loo diidaa xaqa ay u leeyihiin waxbarasho, iyadoo kaliya 22% ay iskuulada aadaan.
Ee gobolka Togdheer.
Marka loo eego tirada naxdinta leh, waxaa qof waliba ay mas'uuliyad ka saaran tahay in uu ku biiro halganka waxbaridda dhammaan carruurta Soomaaliyeed.
Xilka saarnaa ee carruurta arrimahooda in aan si buuxda kaga qayb qaadana kana dhiidhina waxtarka iyo barashada carruurta. Carruurta waayo waa dadkii dadka maanta jooga bedeli lahaa. Haddiinsan carruurta maanta joogta la tayaynan ee hooyada xil iska saaran, aabbaha iska saaran, dowladda aysan iska saaran, shaqaale kasta oo carruurta xaqooda u hadlin, waxay noqonaysaa carruurtii wax tayaloo beriitana anfaca inaan weyna.
Sidaa daraaddeed, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo la kaashanaya Romeo Dallaire Child Soldiers Initiative, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa dhammaan laga doonayaa in ay xaqiijiyaan in dhammaan xuquuqda carruurta la ilaalinayo. Xuquuqda kale ee ay leeyihiin carruurta ee la doonayo in la ilaaliyo waxaa ka mid ah xuquuqda waxbarashada, xuquuqda xorriyadda iyo ka badbaadinta colaadda, xuquuqda labiska, in ay helaan cunnada iyo in ay ku noolaadaan meel nabad ah, iyo xuquuqda ah in laga badbaadiyo dhammaan xadgudubyada iyo shaqaaqada noocyada kala duwan iyo kuwo kale. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshe howleed ay ku hirgelinayso hindisaha xuquuqda aadanaha ee 2015-2016, kaas oo lagu xaqiijinayo in dadka nugul, gaar ahaan carruurta, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, la ilaaliyo, awoodna loo siiyo in ay helaan xuquuqda mid la siman ragga, in ay jirto qaab dhismeed sharci ah oo waafaqsan dastuurka dalka iyo heerarka caalamiga ah oo lagu xaliyo cabashooyinka iyo cadaalad darrada waaweyn ee ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed, iyo in loo baahan yahay in la dedejiyo in la meel mariyo sharciga xuquuqda carruurta ee dalka oo ay ka mid tahay tallaabooyin ka dhan ah gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale, dowladda federaalka waxa ay diyaar u tahay in ay wax ka qabato arrimaha sida saboolnimada carruurta.
Askaraynta carruurta iyo la'aanta fursado shaqo. Sidaa daraaddeed, AMISOM waxa ay kaalin muhiim ah ka ciyaareysaa dhisidda dugsiyada iyo mashruucyo kale ee nolosha la xiriira. Waajibaad ayaa ka saaran in ay la shaqeyso ururada bulshada rayidka ah iyo in ay bixiso tababarka isku dhafka ah ee ilaalinta carruurta. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale Wasaaradda Difaaca u dhistay unugyo u qaabilsan ilaalinta carruurta si ay uga caawiyaan dhaqangelinta howlahooda. AMISOM waxa ay sidoo kale geysay dhammaan deegaanada ay joogto saraakiil u qaabilsan ilaalinta carruurta.